Waynu samaynaynaa, jirkana waanu hagaagsanaynaa, ma fahamta? Odaynimada iyo iska ilaali, ma fahamta? Shaqaa nugu socotaa under construction. We make money, waana is yaryaraynaynaa. Waxaan kaa rabaa timaanta soo madoobaysa inaad dhowr sano iska jirto. Afriku aadaa, waa lasoo ruxaa, waa lasoo ruxa, badooya kasoo waashay ninkan. Naagaha Africa jooga another level la jamin waay. Saasaan idinka rabaa. Nimanka dhaqa ayagoo dhan marka idin yimaadaan, mataqaanaa, dhiigga kala bax, because annaga we don't have time to dhaqdam. Time aanu ku dhaqna niman ma hayno, because waanu shaqaysanaynaa, ma garata, ordayna waxa we do what they do. Ilaahay baa, like, we still take care of our men, but idinka, mataqaanaa, shukumta idinka waxaa idinka rabaa 9 bilood in laydinku sugayo hal sanabo. Dhaqan nimanka dhaqa idin saas inta u gelisaan, malab u marisaan, saa uga leeftaan, saliid u marisaan, waxaan ku idhahday sariirta ugu gashaan, idhilayd ugu dartaan, guriga qaylada ka ilaalisaan, cunto fiican siisaan. Is ilaaliya nimanka. Midda kale waa protein noo siiya wiilasha naga calooshaha naga weyn. Intaad sokor kala soo daasheen wiilasha naga tegay, wiilasha aan neefsan karin baa noo imaanahaya. Waxba ta gorgorkiina kasoo dhamaysateen, naqaskiina waxa waaye kusoo dhisay saliid iyo sokor kala soo daateen. Ayaa balaayo idin shiisha beer wada saliideen wiilashan ayaa waxaa proteinka ugu dadaala. Ya iga ilaaliya, kalluunka loogu dadaalo, qubada iyo gusbadeedka iyo kalluunka iyo xoolaha culus. Waa idin salaam, asxaabay. Seetiin xaaladda? Wallahi waa idinka raystaa, adna waa iga raysateen, haftadayda waa iga raysateen. Ba rugcadaari soo rogac celi. Wallahi waa soo rogac celiye, ma fahamta? Soo rogac celinaya kaas. Waan shaqeeyaa, maxaa la dhahaa, like 85 saac baan shaqeeyaa, because lacag baan u baahanahay aan isku hagaajiyo, aan isku qurxiyo, cunto healthy ku cuno, happy ku noqdo, dharkaan raba ku gato, ilmahayga ku caawisto, like qabiilkayga aan qadayn aan ku caawisto, because haddaadan shaqo fiican hayn, qabiilkii lacag uma helaysa moogta. Maadaama ay sidatay ilmihii adoon qadayn dhashay, ma fahamteen? Aniga ilmo badan baan dhalay oo dee niman daalan oo respond. Markaas ana la iisoo qoraya waalanta waa iyo doqba. War nimankii usoo qora, nimankii ii raadiya, nimanka ilmaha u koriya hala raadiyo, hala raadiyo nimankii Majeerteen, hala raadiyo, waxa waaye nimankii, waxa waaye hala raadiyo Orome, hala raadiyo kuwii Dhulbahante, hala raadiyo raggii shaba, kuwii yahay raggii shabalaasada iga soo dhigay, hala raadiyo nimankii oo ilmaha iiga tagay anoo gabar yar oo miskiina, intay i guursadeen oo i qasabteen, intay i ruuxeen oo ilma iga dhaleen, ay iiga dhuunteen, nolosha responsible ayagu noqon waayeen, ayagoo raga oo rag rag dhalaya baan anigu waxaan qaatay responsibility. Markaas naag iska dhigay. Alxamdulilahi rabbil caalamiin, kuma khasaarin. Maanta waa ay kala, I'm cute, I'm looking good. Ilmahayga, I love them, laakiinse it's not fair to gabar kasta in saa lagu sameeyo. Ilmaha idinka idigu abtirsadaan maaha, annaga waxaad lugaha nooga dabraysaan ilmaha. Nin kale haddaan guursan lahayn xataa nama rabo, because ilmo kale naag rabta nin rabo malaha, ma fahamta? Otherwise you can be 50-50. Anyway, gabdho wastama raaxaysta, is ilaaliya. Ayaan laydin inta ilma laydinka tago aan dhiiqa faraha laydin gelin, ma fahamteen? Nin kastood aragtidna ilmahaaga aabahood maaha. Barta anaga weegaan yaraa masaakiin, irbadana lama aqoon, bacana lama aqoon, waxba lama aqoonin. So every time ilaa iga keen uu dhahaabuu cunugaa dhalaya, ma garata? Xataa nimanka daalan, xataa ilmaha waxa waaye ilmo qurux badan oo masaakiina baan ka dhalay. I feel sorry for my kids because niman daalan baan ka dhala, ma garata? Tired niggas aabba uga dhigay. Marka ilmahayga waxaan rabaa inaan ka raaligeliyo wixii aan ku sameeyey, khaladkii aan ku sameeyey. But cunugaaga dhabarka kugu jira u heeli inaadan naag daalan ku shubin ama se aadan nin daalan uusan kugu shubin, okay? Ka ilaali taas. Waxaad samaysaa xilli wada qaata gabadha mise wiilka aad shukaansanaysa, xilli dhan wada qaata, si fiican isku barta, because ilmaha yarka oo quruxda badan, they don't want, they want hooyo macaan, aaba macaan oo ay ku ciyaaraan laabtooda oo is raxmadda Rabi. Dad isqayqaylinaysaa maanta, is ceersanaysaa ilmihii, xataa trauma ay qaadayaan, makarta berri is ceersanayaan. Su'aal waxay waalwaalayin waxaas waay. Islaamaha daalan oo ilmaha ka dhalaysaana joojiya, because ilmaha islaamaha daalan waxay dhalaan ilma daalan bay dhalaan. Gabdhaha yarka ilmaha ka dhalaysaana ilma daalan bay dhalaan. Marka labadaas baa la iska ilaaliya, because gabadhu intay unmature, intay intoo yar tahay, cunug daalan bay dhalaysaa, ma fahamteen? Hormonadeedu ma diyaarsan, magarta? Islaanta markii shabalaasa sideedu kala noqoto, xoogaa cunug iska daalan bay dhalaysaa, ma fahamteen? Marka silaali saaxiib baan baryayaa, 28 wixii laga bilaaba ilaa iyo 36, 37 meelahaas dhala. Inta udhaxaysa, inta ka horeysana si fiican waa barta, inta dambana jirkiina takarkaraya mar labaad soo noolaada. Aniga ninka bay nacfi iguma harin. Bye bye, wadan salaamaya guys. Guys, filterkan hadda ka hor ba Snapchatka markaan furtay anoon daalan oon aqoonin baan isticmaali jiray filter sidaan camal, qurux ba aan ku ahaan jiray. Anyway, story baan filterka idinka dabageynaya. Nin baa baxay oo Africa aaday. Ninka Africa aaday geeljiru noqday. Marka waxaan weydiiyey ninka saaxiibaan nahay, waxaan weydiiyey, wareer yaa soo ruxday oo iga dabagena? Waa cabsaduu dhahay. Naya waa cabsaday niman, waa been buu sheegaya. Sil free baadiya in laga hela ma aqaaniye, reer baadiya oo sil free ma bixisaan, I don't know. But anyway, waxaan dhahay, war niyo, maxaa xoolahaada haystaa, gabar yar maxaad u guursan weyday?
Naa wuxuu yiri, dhegayso, naa naftayda u cabsaday buu yiri. Saaxiibkay baa gabar yaroo guursado 15 jir uu yiri. Gabadha yartahay 15 jirkaa waxay ka taagtay buu yiri, koob bay maskaxda uga jabisuu yiri. Toban iyo dhowr qodob baa la tulay, koob mise gudun, whatever, gudun buu yiri. Koobna way ku dhuftay, gudunna ku dhuftay, maskaxday jabis. Maxaa dhacay? Madaxiisii buu ku yiri. Gabar baadiye joogta haddaysa kaa goosan baaba nasiib leeda. Yaa ciyaartaa la joojiyo, madax madax iyo waxaas baadiya gabdhaha masaakiinta ula tegin, ma fahamteen? Joojiya ciyaartaas. Annagii baad naga tagteeno, waxa weye soo shaqaynaynay, cuntadana waxa iskugu kiin dardaraynay, waxa iskugu kiin dardaraynay lacag iyo soo shaqee, xagga soo mar, ma qubays hoos kasi waa. Markaasaad gabar yaroo ku dhaqdaa raadinaysaa, wallahi ada helin abarteeda. Saasaa la isugu kaa kala dhigayaa, saaxib. Yaa habeedle, gabar yaroo habeedle saasaa isku kaa dhigaysaa, wallahi. Doofaarayo madax gabdhaha yarkaa naga hadlayna. Midda kale, 15 jir maskaxda jabiya. Naagtii 15 jir intuu gursado ee dara ula imaato, 10 jir intuu gursado maskaxda jabi. Sheekadaasaa idin hayaa, sheekadaasaa soo dhacday. Ninka waa la daaweynayaa, gabadhiina wuu furay. Wuxuu yii naagtan waalan habarteeda ka tahay iguma xirmato. Meerkeedina wuu siiyey. Dee igu salaama dee haddaad aragtaa naagtaas. Laakiin dhiigyacab ha isku noqonin, even though there's no another option. Xagga ma lagu dhegeysanay mugta reerkii oo waalwaalan oo qabiilaan qadaynin deelino calool weyn oo Maraykanka yimid hadday ku arkaan way kugu darayaan mugta. That's a problem. Shit, man. Wallahi billahi, justice soo gabdhaheena yargaa oo qurxaa badan. Wallahi billahi, alxamdulillahi rabbil alamin. Laakiin it's not like before, hadeerto waa better. Marka ii noolaada, guys, stay strong, bacda dhuuqsada, bahalkiina ilaalsada, ciyaarta joojiya, bahalkiina meesha aad aragtiin hala gelina, cudurro iska jira iyo waxyaalo kale. Free.